Golaha guurtu ay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka. Waarya, kabacdi markay ansixiyeen ayaa meeshaa iyo meeshaa qoladaa reer Boorame, qoladoodii mas-uuliyiinta ahayd, baa qaylo kaga tushay. Waa nagadan nugma jirto, waa kan dhuudhaa dhuudhaa. Haddee dowladduna dee malaa waxay ka adag tahay qolada warbaahinta inay ereriyata xidhxidhee mas-uuliyiinta u shaqaysa, waarya, ee shacabka kacdoonka gelinaysa ee waxyaabaha Ilaahay nacay ka shaqaynaysaa. Mid la hadasha maaha dee, waa mid isaga hamrato oo eegto, indhaha ka mirq mirqsiisa. War madaadee laaluush bayba ka doonayaanba. Waarya, waa mas-uuliyiinta xukuumadda u shaqaysa dee maanta. Hadda ma garani. Intaa kadib xukuumaddu horta waxay gacantaa u qaado, ama baarlamaan ha ahaato, ama guurti ha ahaato, ama madaxtooyada lafteeda ha ahaato, xukuumaddan maanta joogta waxay gacantaa u qaado ha sugin inay wanaag ku dhammaadaan. Weligaaba ha sugin, weligaa iyo waa qaatoona ha sugin. Qayla iyo sawaxan marab hadday mariso, Ilaahay baa dadka waabaya dacar u marinaya. Duum idin laysan baan ahaa. War ma kuwaan uurkoodu wanaagsanaynba? Waarya, hadda waa wax kastoo ka wallaahi hadday yahdaan mayd baanu kafanta gelinaynaa, mayd hadda waa mayd, kafantiisaa waa la isku qabsanaya. Yeelkeedii wixii laga fursan waayo waa lagu dhaqmaa. Waxaan salaamayaa dadka Somalilandnimadu ku dheer tahay reer Somaliland. Waxaan la yaabanaha war dadkay qawlal walba uga buuxdo. Waarya, qawlal walba waa uga buuxdaa. Waa cunay oo wuu sii cunay oo waa sii cuni doonaa. Haddana yawdaasuu haya. War doorashada gebigeedba horta waxay dhacaysaa maalin la cararayo. Runtaa laisu sheegaya dee. Mar eeg, haddaynu habdhaqankeedii iyo waayeelkeedii iyo waxeediiba aragno, waarya, goormaa uu xagaagayaanoo nidaamkaasu saa noqonaya? Waxay la tahay aniga haddaan dowladdu waar waa arkayna madaxweyne ku-xigeenkii cid walba, waarya, alaaliya waxay arkaas laa inay dowladdu u shaqayn jiray inay iyagu shacabkii kaga horeeyaan hadalkii. Waana sidii ka dhacday Laascaanoodee berigi dhoweyto markii halkaa kacdoon ka dhacay, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddan. Wararta xukuumadda waxaan maydaa ka dambaysa, anigu waan fahmi waa qas kasta iyo buuq kasta cid xukuumadda ka tirsan baa hogaaminaysa. Xukuumadduna jud ma tiaahdo. Waxay u tahdaa haddaa wariyaha iyo dadka meelaha ka hadlaa waxbay xumaynayaan oo qarannimada dumanayaan, haddama kuwaasaa dhisaya, waxay ula hadli weydi. Waan soo dhaweynayaa xeerkaa golaha guurtida ansixiyey. Waxay la tahay qof kastoo Somalilandnimada jecele waa soo dhaweynaya, laakiin cidda danaha gaarka ah leh, waarya, hala bureeyo waxba yaan wareedhe. Haddaynu horta mar walba nidhaahno waxbaa la nuunaynaya qaranni, waxbaa la isku ilaalinaya nana war baash, wallaahi bilahi tolay sanadkii burka weeye, burka daba weyne shaqayn jiray, burkii daba weyne waa sanadku shaqayn jiray, wallaah iyo bilaahi iyo tallaah. Waar dhegayso, Somalilandnimadu maaha wax qofku dee uu ku eego isaga nolosha uu ku nool yahay. Waarya, qof muwaadila laakiin markaa tahay waad ogtay inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo meel walba aad xuquuq ku leedahay. Waar bal xuquuqba cidinaguma siisee, horta dhegayso. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii iyo Buuni iyo nimankii halkaa ku jiray hadda waa arkayna wixii ka dhacayay. Waa kuwa ama 5,000 ama 4,000 ee dollar bil walba uga xaadiray ee mushaharka ama ka badan oo wallaahi ah. Ya marka ilka Somalilandnimaduma waxay ku mudnaanaysaa ilka casaan filis ba uga xaadirin, mise qofka kale muwaadilka ah, waarya, ee muwaadilnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo amniga dalka iyo wada noolaashaha iyo wax wada cunka iyo wada shaqaysiga iyo waxbarashada iyo heerkaa jecel ayaa Somalilandnimada ku mudnaanaysaa. Ka cunayana dacal bay ka saaraanaysaa miyaa? Hala bureeyo dadka. Xukuumaddana waxaan usoo jeedin lahaa talahaan kolley intaa maanta xukuumaddan kolley intay joogto, kolleyba kolley iyo kolleyba intay xukuumaddana joogto, haddii la yado mayd iilkii hala dhigo waa la isku qabsanaya. Si khaldan baa loo dhigay, heer hebel baa waa iilkaa hadda xabaasha baanu ku nidhi. Anu garan waayo xukuumaddana meeshay fantada ka qabto. Hadda wallaahi yo bilaahi oo tallaah, Ma waxa weeye gebigeedu waa mid aan waxa weeye musuq maasuq iyo iyadu wax qaldoon u anigu bahasha waxaan anigu xukuumadda maamulkeeda ugu sarreeya uurka daba baan si moogta waan ash ahayn. Wallaahi billahi tala waa waxaan niyeeyey wallaahi kowdhi, waayo wuxuunbaa u hagaagi lahaa, meel unbaa il unbaa u kala furmi lahayd. Maxaa il kasta dam uga dhiga? War hadday halkaa u qaado gacan arya waa canfaray firirigba. Guud ahaan dalka intiisa kale waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qarannimada dalka iyo waxa weeye dee dalku inuu jiro oo joogo runtii dadku waa jecel yihiin, kulle anigu waa jecelaha, dad badan oo reer Somalilandna waa jecel yihiin. Waan naga hor usoo sheegno, waxaan nidhi inta dadka soo inta qaylisaa ee social mediaha ka qaylisaa ee dadka kacdoonka gelisaa waa inta dowladda mushaharkeeda qaadata. Waarya, dowladduna inta xidhxidhaa ka adag tahay waa inta masaakiinta dulmanaha ah ee anigoo kale ah. Haddaba leega idinku, ilaah baan idinku dhaariyey, kaa iliga xidhanee ninkaa la odhan jiray Messi bale waa kuwa bay ka adagto, iyo Cabdimaalik iyo kuwa bay ka adagta oo dulmidaa. Laakiin kuwa ay mushaharka siinayso ee dadka kacdoonka gelinaya ee gacmaha shisheeye ku jiraan ee waxyaabaha sheekay jud kama odhan karto, jud wallahi inaanay ka odhan karin, billahi ka odhan karin, tallahi ka odhan karin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo in dhoweyba gudaha Somaliland joogay. Waarya naadka dugsigana muxuu nagu arkaa anaga waa baktiga. Markaa waxa weeye hawadii iyo halkaa yaami dhowada lahaa dee samadaa laysku haystaa ee xaggan raadaalada laga taagay diyaaradiiba xaggan magaranaysa leeya xaggan tartarba waa dhigi waaye. Haddee war mala maalintaasunbaa la odhan karaa dee bahashan waxay xukuumaddana waxay qaaday wax shacabku ku yara diirsan karo, cadowguna ka nixi karo. Laakiin inta kale waxeedu waa qas iyo sawaxan iyo waarya wala bileetale. Waxaan aaminsanahay oo anigoo fikir ahaan igu jirtaa heedhe wax kasta oo qaska iyo muranku kusii dheeraanayo inay xukuumaddan wax ka og tahay iyadu, wallaahi bilaahi tallaah inay iyadu ka og tahay wax. War mata wadaa mata ka talinaysaa dee haddabadiisa arrintan cidi kaga jirtaa dee xukuumaddana leeraadka yaxan la sheegaya iyo gobollada yaxan iminka heer Awdal ka qaylinaya waa sheeko dheer. Xukuumadda gunta ka soo toshay, gunta ayay ka soo toshay od waarya ush aa naga toordaa ilaha alla hadduu yahay. Waa dhammaantiin iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. In dhaweyta waa iska aamusto dee waxaan leeyahay waa dee waa yaabanahay, waanu yaabanahay oo waxaanu ka yaabanahay xukuumaddana. Wallaahi billahi daa dalkii qandam qandhum gebigeeduba hadday halkaa tallaabo u qaado. War qolada baarlamaanka waxaan leeyahay, war miisaaniyaddii waddanka loogu shaqaynayay horta Allah ansixiya, 3 biloodkina waa idinku soo dhaweeyey, mala taas haddan idinku jirtaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar clipka lasii share garay.